Xaqiiqooyinka ah siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika, gobolka Gedo iyo Laasacaanood ayaan diiradda saari doonaa, walaalayaal. Sida maalmihii lasoo dhaafay live aan idinkugu sheegnay, Gedo si khaasa ayaa duulaan loogu qaaday, siyaasadaysan, waa loo soo qalab qaatay. Dhibaatada gobolka Gedo lagu haayo haddaan sharaxaad kooban aan ka dhiibno, baraha bulshadana waad ka aragtaan. Gedo waxaa lagu yidhi oy Damujadiid ku dhexeen: "Gedooy, waxaan rabnaa in siyaasiyiinteenna, dadka annaga mas-uuliyiinta ah aan wadanno, in ay ka soo degaan," ayaa lagu yidhi Gedo. Gedo markii sidaa la yidhi, reer Gedo oo dhan way fadhiisteen, Digil iyo Mirifle, Mareexaan, Dir, wixii meesha degan iyo Sheekhaal. Waxay dhaheen: "Annagu waxaa weeye Damujadiid nama soo gasho, maamulka Axmed Madoobe nama soo galo, ma ogolin, hawada ayaan xiranaynaa." Wayna xidheen. Haddana waa laysku noqday, waxaa lagu yidhi: "Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Damujadiid idinma imaanayaan, shacabka keliya ayaa imaanaya, diyaaradaha macnihi waa in la fasaxaa." Warqaday soo saareen, way isku noqdeen, waxay dhaheen: "Haddii siyaasi aanu noo imaanaynin iyo maamulka Axmed Madoobe, waanu ogolnahay shacabka in ay yimaadaan, shacabku waa shacabkeenna Soomaaliyeed." Shacabkii markay fasaxeen, garoonka Muqdisho ayaa lagu celiyey. Mahad Salaad baa celiyey. Mahad Salaad dad ba mala ina Maraykanka jooga, hadda Xamaru joogaa. Mahad Salaad baa celiyey. Shalay waxay damceen inay ku mudaharaadaan garoonka Aadan Cadde, markii loo diiday shacabka inay Gedo u dhoofaan, ilaan dhul la maraa male. Nise gafuur duub ah oo qabiil ah oo Mahad Salaad ku beel uu wato, oo marna Shabaab ah marna dowlad sheeganaya, ayaa hooyooyinkii iyo carruurtii iyo xaasaskii caburiyey, masaakiintii waayeelkii garoonka joogay ee maalmo ku xanibnaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Gedo maxay sugee? Gedo waxay sugeen diyaaradihii, maadaama ay fasaxeen, lagu heshiiyey shacabka macnihi inay soo degaan, shacabkiiyay sugee soomaan. Mahad Salaadaaba haddaba Xamar ka celiyey. Maxaa marka Gedo lagu qasbayaa? Waxaa la leeyahay waa in garoommada, sirtaan kuu sheegaya, garoommada gobolka Gedo waa inaan annaga maamulnaa. Yacni Mahad Salaad baa wuxuu leeyahy waa inaan anigu soo magacawdaa sirdoon ka taliya garoon kasta oo ku yaala gobolka Gedo. Aniga marka hal su-aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, Mahad Salaad haddii sirdoonkii Soomaaliyeed uu yahay, garoonka Garoowe muu dad u magacaabo? Garoonka Boosaasood dad muu u magacaabo? Boholiyahay Booqan iyo Qardho waa taqaanaan. Markaa Qardho ka baxdid, bannaankeeda xaafadihii jinka habeenkii oo dhan durbaanada ay ku tumanayeen, baabuurta caadiga markay tagaan xataa la qallibaya adoo ujeeda, oo dadka qaarkii meesha mushaar ku qaata oo macnihi la shaqaysta jinka, garoon baa ku yaalla meeshaas. Xataa garoonkaasi macnihi muu u magacaabo taliye? Waay, Gaalkacyo garoon baa ku yaalla, waqooyigeeduu ku yaallaa Gaalkacyo. Garoonkaasi waxaa loogu magac daray Cabdillaahi Yuusuf Yeey International Airport. Garoonkaasi macnihii muu taliyo u magacaabo? Muuse Maxamed ciilqabe, ciilqabe, ciilqabe ma ahan. Dowlad federaal ma leeyahay? Sirdoon Soomaaliyeed ma leeyahay? Boosaasaa loo magacaabano, Garow ha loo magacaabano, Berbere ha loo magacaabano iyo Hargeysa. Meel kale iskaba dhaaf. Baydhabo tan ma tahay? Baydhabo ha u magacaabo hadduu rag yahay. Baraawo tan ma tahay oo lagu qarwi jiray? Ha u magacaabo Mahad Salaad hadduu nin raga yahay. Baraawe sirdoon ha u magacaabano, eeraboorka macnihii haysta. Xudur ha u magacaabano, kuwii uu magacaabay waa tii la soo eriyey, Roobow walaalkiisii.
Hadda ma fahmaysa? Ha magacaabahee horaa been ba run baan la sheegin, been baa qarsoon. Maxaa Gedo macnihii loogu dig iyo dam leeya? Waa inaan war nin cayr oo reer Weliye Dheere inuu yidhaahdo Gedo ayaan u magacaabanayaa anoo shaatiga dowladda wata, garoomadeeda anaa ka talinaya. Waxaasi ma idin cuntamaan nimankaa webiyada deganow? War waxaa socdaa waa waxaasi. Shacabka macnihii Soomaaliyeed garoonka Muqdisho waxaa loogu haayo, garoonka la wada leeyahay waxaa loogu haayo 3 beri iyo 3 habeen iyo 3 maalmo, caruuraha ku jira, waayeelka, saqiirada, reer Gedo dayuurada hadday fasaxeenaa loo diiday. Maya, ma dhoofaysaan. Ma gafa miya? Ma gafa miya? Ma dowladda ma qofaa iskale? Damujadiid waxay samaynaan waa sidaas. Hoyooyin baa uur leh, dadaa macaan qaba, dadaa xanuunsanaya. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa Gedo waa inaan garoomada Gedo annagu aan magacaabanaa loo leeyahay? Mayga wuxuu dhahaa culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka dii daran tahay. Nimankaa Gedo Mareexaanka iyo Raxaweynka ah iyo inta la degan eeynimo korkiina ku jirta waayo waxaa laydinka urinaayo. Ha idinkaa macnihii Damujidiid u dhuq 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 leeyi, caanaha ka cabtaan aan leedihiin. Idinkaa macnihii u kala dhuuntay qaarkiin, waan idin ognahay annaga Mareexaanka iyo Raxaweynka degan Gado. Hadda ma fahmaysaa? Waa u kala dhuumateen, waa hee u kala dhuumateen. Nimaan Gaalkacyo aan tegi karin, garoonkeeda aan magacaabi karin, meeshuu u dhashay lagu addoonsanayo baa wuxuu idin leeyahay anaa idiin soo magacaabayo garoommadiinni, qaraxyana idinka soo dejinaya. Horeyaa ku quusqaata Corneel Maxamed Aweys, horeyaa ku quusqaata Bakaal Kooke, horeyaa ku war waxaan fiiri Mareexaankan lo'da ah iyo Raxaweyntan lo'da ah oo Ilaahay macnihi dhulkaa dejiyey. Waxaa ma idiin sheegnaa, ummadda god ha ku ridina, biiriqaatayaal baa tihiin. Waan idin ognaa. Idinkaa qarxiyey Corneel Maxamed Aweys, idinkaa 2 shilin been, haddana idinka unbaa la idin toogtay. Marka walaalayaal, horta Gedo ma arkaysa xaalkeeda? War waa laydiin imaan doonaa, ma baaqanaysa midaan. Garoonkan Baraawe ee dekedan alaabtii laga dejiyo Adhisababay tegi doontaa, ma baaqanayso. Waddada ay mari doontana Gedo waay. Tareenaana saaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Way soo socotaa, way isku dhammaatay hawshaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalmaha yar gegsada, gegsada, adkaysta. Wax yaraa dhiman, wax yariis qaliilan ha adkaysta. Waa xilligii la xoroobi lahaa. Mareexaanow iyo Raxweynay, inkaar baa idinku dhacday. Nimankaa Gedo degan, biiriqaatinimada iska intaa iska daysaan, yaa dhulkaaga yaan lagugu talin, meesha gurigaaga yaan la gubin. Ha, waa la isgubayaa meesha, waad ujeedaa. Intaasi Gedo u dhaafi maayo. Nimankii Laasacaanood xaniyay iska baareen, waana wax loo baahan yahay. Waxay yidhaahdeen war saxaafadeedayba soo saareenba. Goormay soo saareen? Markii garaadada sidaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud uu mari waayey, Damal Qushaash ay mari waayeen, Abuuxafaaya uu mari waayey, markaasay soo saareen. Garaadada waa la handaday baan ku dhahay, si kastaa loogu dayay, waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey ma arkaysa macnihii Cabdi Xaashi, waxaa loo geeyey Aadan Madoobe, waxaa loo geeyey Huruuse Ciise Maxamuud, waxa uu u keenay isaguna nin Isaaq oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah. Baarlamaanka Jabuuti la kulmaa la yidhi, hoteelka SYL waa lagala soo cararay, waa idin qarxinaynaa haddii kale. Dikaylaa la keenay, saldhigga agtiisii gafurduubaa shalay loogu soo daadiyey, Amisomaa la kala safatay, waa laga qaaday. Waxay ahaataba dikaylay degayin, waxay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen annaga islaanta Ismaaciil Cumar Geelle maxaan kala hadlaynaa oo naga dhexaysaa? Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisii Somalilandna madaxweyne ka ah, Jabuutina madaxweyne ka ah, marka inaad la hadashaan waayo. Maxaa naga galay dheen annaga haddii macnihi Abu Xafaaya naagtiisi intaan la hadli lahayn, annaga maan toos ula hadalno. Marka Muuse Bixi, what's going on? What are you doing, man? Maxaa samaynaysa adiga? Markii dambe waxay ku dhaheen adi madaxweyne maa tahay mise ma tiid? Haddaa madaxweyne tahay, nin adaan kula hadlaynaa, madaxweynihii jamhuuriyadda ma tahay? Haa, waxaa noogu yeerta noo sheeg. Maya, taleefonkaan idin waa haddaayaan kuu sheegay. Alcamuum, nimankii waxay dhaheen Sheekadii way ballaariyeen. Maxay dhaheen ma taqaanaa? Niyow Xasanow, sheekadaas intaa ka baxdid, yah, Daarood ama Waarikow mid qaado. Daarood sheekadii macnihii nimankii reer Laasca wayba ballaariyeenba. Hadda war saxaafadeed ay soo saareen maxay leeyihiin? Annagu waxaa weeye lama hadlayno Somaliland ilaa iyo dhulkeenna uu xor noqdo oo macnihii ay tagaan og wax wada hadal aan gelayno haba yaraatee male. Goormay leeyihiin? Markii hubkii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laysanka Jabuuti, dowladda Jabuuti lagu soo gaday, maantay Muuse Biixi gacanta loogu geliyey. Waa maxay? Daarood ha la garaaco waay, baabaha laga dhigo Laascaanood inta hadhay. Nimankan marka way dhib sheegteen, waxay dhaheen intaasaana laga dilay, intaasaana laga dhaawacay, intaasaana laga burburiyey, intaasaa naga barakacday. Xasan Sheekhna waxay ku dhaheen madaxweyne, adigu madaxweyne Soomaaliyeed noqo ama waxaa noqotaa Ismaaciil Geelle iyo Muuse Bixi noqo. Haddii Ismaaciil Geelle iyo Muuse Bixi aad tahay, dee annaga Geelle madaxweyne noo maahan, Muuse Bixiyaaba darisnahay, isagaan la hadlaynaa, soo ma ahan? Waa yahay. Niya waxay dhaheen marka Daarood ama Waarikow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Daarood kala doora. Marka baashii macnihi meel saray geeyeen baasha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama Daarood mid qaado, kii kula fudud tuur, kii kuu culus qaado. Kubadda hadda meeshaasay maraysaa, waxba yaan lagu fasirin. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti waa uu ka soo noqday, Xamar uu yimaaday, dhuumashuu ku baxay, dhuumashuu ku yimaaday, berrina Turkiga u socdaa. Erdogan caleemasaarkiis miya? I don't know, adii xaflad noocaasaan ka qayb gala uu dhahay, laakiin tuugsii u socdaa. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqadiisii waa ninka Erdogan markii uu guulaystay isagoo la sawirin soo saaray macnihii calanka Erdogan iyo calanka Soomaaliya caruuru wata meelaha uu ka abaabulay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bareerihiisa muxuu caddaysan waayo Erdogan intuusan guulaysan? Ma aragteen Xamar oo banaanbaxyo la dhigaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay Erdogan aan taageersannahay, ciyaallo abaabulaaya, agoomo abaabulaaya, calanka Soomaaliya calanka Turkiga isku jarjaraayo, ma aragteen? Maya, isagu Kamaal Kılıçdaroğlu ayuu taageersanaa, ninka Imaaraadka ay wataan, laakiin dhulkuu galay he. Ha, hadda ma fahmaysaa? Iga gaarsii waayo. Markaad hadhowdiina wuxuu rabaa inuu lugaha dhunkado. Daacadaan ku ahaa, hoosaan kaaga soo ducaynayo, xaramka markaan joogay adiga besaan kuu soo ducaynayo, saas inuu dhuhuu rabaa. Adiga bes markaan sujuudo, markaan Ilaahay barya, gacmaha fiiri. Xaramka wuxuu ka soo qaatay already igu sawir, wuxuu ula socdaa Erdogan, wuxuu dhihi rabaa sow ma jeedid clipkan fiiri. Xasan Sheikh wuxuu ku dheereeyaa marka kulamada la isugu tago, macnihi kulamada docfaruurka wuu yaqaanaa. Waa ninkii Qaramada Midoobey oo shir ka socda intuu tegey si gooniya ula kulmay madaxweynaha Switzerland, aniga aan ku noolahay, yidhi ninkan dowladdayduu burburinaya Soomaaliya, qabiilaadku madax, ninkaan iga aamusi, ninkaan weriye madax banaan waayuu yidhi, ani xataa wuu dhaliili karaa, dimuquraadi waayo dalka, say kaa noqoto adi Xasanow, I can't do, waxba ma samayn karuu yidhi, ma aamusin karay aniga aadan waxba kama qaban karo. Waana live aan soo galo, waxaan dhahay madaxweynaha Swisska waxba igama qaban karo aniga, ha, because meeshaan law and order baa jira, confederal waay, meeshaan xor waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Aniga familkiis kuma xadgudbin, umaanan tegin. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasadiisa ama dhaliili karaaba madaxweynaha Swisska, laakiin isaga wuxuu rabay inuu aamusiyo. Dowladdana waa la fadhiistaa dogow. Markii sidaa UN-ka uu kula kulmay dowladdaa maalin dhan aan ballansan. Marka war iyo dhammaan Turkiguu rabaa 3 maalmood inuu soo jeego meesha uu macnihii sawirkii Kacbada inuu tuso Erdogan. Erdogan laakiin fuurba waay, fuurba menjare fesa bagare maan. Erdogan nin wax fahamsan waay, wuu og yahay Xasankuu yahay ciidamada inuu laayay, in macnihii saldhiggii Turkida ay ku lahayd Soomaaliya macnihii Masaari intuu keenay la dhegaystay, waxaasoo dhan wuu og yahay oo lagu canaantay. Lama gaadi karo. Hahey, marka isku soo wada dub, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Ama Aadan Madoobe isagana waa lala soo hadlay.
Waxaa lagu yidhi Aadan Madoobo yaan lagugu hormarin, ninkan uu kugu soo maqan yahay, Xasan aduu kugu soo maqan yahay. Waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi ninkan aduu kugu soo maqan yahay, inta uusan ku tuurin iska jiraa lagu yidhi. Maantay iska jir, wuu kugu soo maqan yahay. Ha hey, 160 xildhibaan waxay ku kulmeen maanta hotel Mursado uu leeyahay. Waa ka Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geedi iyo tiimkaas oo dhan iyo Xasan Cali Khayre. 6 bilood, 3 bilood xataa inuu nala gaara maahan bay leeyihin. Ninkaan maba ahanba Xasan Sheekh Maxamuud, xataa xabad baan ku saaraynaa, si kale haddaan ku saari weyno. Marka horta walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Faroole isagana inuu isgadiyay u badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii oo nooga baxay, waxbuu soo riixaya hadda isagana. Ahey, shalay haddii ma arkaysa lagu shaqaysanayay, Daaroodku wuxuu ku fiican yahay sidiisaba uu isqabtaa, ma ogtahay? Isagoo iscunaaya haddii qadiyadooda loo yimaado way isqabanayaan nimanka see weeye laleeyahay. Hadda Faroole wuxuu soo dhejiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu nagala tashaday ahayd. Ma arkaysa sheeko ganuunaxuu soo gaalayuusu soo bila already, uu macnuhu ganuunaxuu bilaabaya hadda already. Turkiga 20-ka Oktoobar 2023-ka waxay ka baxaysaa cunaqabatayntii saarnayd ee 100-ka sano. Haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, Turkiga wuxuu xoroobayaa waxaa weeye 20-ka Oktoobar. 100 sano lacagtii ka maqnayd baddiisii Istanbul, biyaha maraakiibta ag maraya 40% dunida wax ma qaadan jirin. Wixii oo dhan hadda dunida oo dhan Turkiya hogaamin doona siday u badan tahay, qalbiga adduunkuna ku yaallaa. Marka maba la gambanba, islaamnimadiisi bannaankuu keensaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku hungoobay inuu ma arkaysa macnihi Kamaal uu taageero, laakiin hadduu rabaa boorka inuu iska jafo, waana la og yahay. Wuxuuna u gurguuranayaa hubkan tirada badan ee gacanta loo gelinayo milatarigooda inta la qaado, ciidamada la laayo. Waxaa weeye haddii Soomaaliya annaga aan xukumi weyno, waxaa weeye waa in Shabaab loo dhiibaa madaxtooyada, sidii Afghanistan oo kale laga dhigaa, dalka aan setback ku ridnaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxaas way ka gaashaanteen. Dadka loo tashanayo waa dadkaasi iyo beesha shanaad. That's why fiiriya, hubkii Soomaaliya ay lahayd intoo la qaado, baqaarada laga saaro, ciidamadiina la laayo, ayaa isla iyagoo qabiil oo gafuurka duuban ay isu gacan gelinayaan. Xaggana laysankii Jabuuti, dowladda Jabuuti, ilaan Soomaaliya cunaqabateynaa saaran, hubka inta lagu soo gado magaca Jabuuti ayaa Muuse Bixi gacanta loo gelinaya. Maxaa loogu talagalay? Kuwaan hubkan la uruurinayo xagga la geynayo in lagu qabsado koonfurta Soomaaliya, maamulkii la dhihi jiray South Central. Maanta dunida inta idaacad ka hadasha nimankan anay igu necab yihiin. Damujudiid nin ay ka necab yihiin ma jiro. Inta hadasho waaya, inta media ka hadasha oo weriye ama suxuufi sheegata, anigagaas idinla hadlaya Aadan Ingiriis macallinka lugay ayay dunida u necab yihiin. That's why wallaahi maanta xataa shir ay uga galeen Villa Soomaaliya, ay dhaheen wixii oo dhan waa aamusisinay, waa aamusinay, macallinka lugeeyaa noo dhiman. Madaxayga $1 milyan a lagu cunay. Dad aanan weligay isoo wicin ay soo wici jiray oo Yurubtan ila jooga. Alcadaala lagu yidhi, war adiga sow shaqada ma kuu xil saarin? Haa. Islaantaydaa Sweden joogta soomaadan dhin? Haa. Macallinka lugay annagaa macnihii xal ka keena aaway? $1 milyan naga qabtaanay dhahday Xasan Sheekh naagtis. Maanta macallinka lugeeya keliya si loo soo xerogeliyo ama loo aamusiyo ama heshiis loola galo. Waa kan Abshir Bukhaari uu leeyahay Daa-uud Aweys booskiisii wasiirka warfaafinta ninkan waa in loo dhiibaa si aan u nooga aamuso. Dekadii Baraawe ninka macnihii naga gacan geliya waa kan. Shabeellada Hoose ninkaan ka qabsan weyne, ninkaan Shaati Guduud International ninkaan ka qabsan weyne, ninkaan Bakool ninkaan ka qabsan weyne, Gedo waa kaa, Baraawe waa kaa, Marka waa kaa. War meeshii aan u dhimanaynay wixaan oo dhan ninkaan fashilinahay. Marka waxaan ula jeedaa sheekadii maaragtay ururka Irir Samaale hirgelinteeda waxay ka dhigan tahay hubkii qaranka Soomaaliyeed in Daaroodkana lagu cadaabo. Waa kaa hadda Muuse Bixi maanta uu usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ay usoo dhiibeen. Maxaa loo socdaa? Garaad beenbeena la samaystay. Weligaa maaragta adiga Muuse Bixi maanta garaad Dhulbaantuu samaystay. Garaad adiga waa hurde sida laysu dhexlaayo. Bal fiiri Dhulbahanta oo nool Garaadaa loo samaystay oo ani markaan ku lahaa garaadkan macnihii gala dagaal ku caanbaxay dilaa loo qoray, Xamar yuusan isku imaanin, mobeelkiisana macnihii mobeelka aalad baa ku xidhan, smartiga ha iska bedelo, tiri tiri ha macnihii mobeelka meeshuu yaalla ha iska fogay. Markaan leeyahay qorshahan wax ka ogahay in la dilaal rabaa garaadkan lagu bedelo. Bal adiga fiiri, 2023-ka garaad dhan oo nool ayaa macnihii garaad kale lagu bedelaya. Bal weligiin taas oo kale ma aragteen? Ninaa inta America laga keenay waxaa leeyahay garaadkii Dhulbaanto waa kan laga bilaabo maanta, isagaan ka rabnaa Sool oo dhan iyo Laascaanood. Marka hubkii lagu cadaabi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud laysanka dowladda lagu dalbay. Markabka marka la geeyo waxaa lagu yidhi Abu Xafaaya ka har, Puntlandna la heshii. Abu Xafaaya kama hari karuu yidhi, laakiin Puntland waa la heshiina. Ma ka hari kartid miya ahaa? Warqad saxiix, warqaduu soo saxay, waxay tahay waa ogaan doonaa. Puntland erguu u diray Xasan maanta, yaa igu beenin kara inuu ma arkaysa macnihii hadalkaan idiin sheegayn inuu xaqiiqo yahay? Maraykanka dhegay ka soo marmaroojiyeen. Soo ma ogid xalanaa lagu wada hadli karaa, laakiin markabka badda gunteed haddii lagu geeyo dhega marmaroojin waay, canaan waay, ha wada hadal maan meeshaas, saas yeel waay. Wixii kaloo lagu dari karana dee Ilaahay baa iga og. Meeshaas iyada ah in badan lama ammaanin, farsamooyin kalena way dhici karaan marka lagu cidlaysto. Marka isku soo wada duub, Puntland wuxuu u diray ergo, wuxuu leeyahay heshiis. Puntland ergadou u diraayo iyo garaadaday isdagaaleen iyo Somaliland oo garaad samaysatay oo Dhulbahanto ah, hubkii oo loo soo dhiibay, balaas waxaad ku dartaa, maxaa ku daraysaa? Balaas waxaad ku dartaa war saxaafadeedka ay soo saareen. Meeshaasi marka nabad kama soo socoto waay, no peace, nabad cirkaa lagu talay, qaaba qawseyn waay, nabad ma dhowa. Saas ay tahayna constitutional crisis ayuu galay. Lafta Gareen ayaa geliyey constitutional crisis Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba haye haye intuu u yidhi, niman ka sii jeeday baa hadda ku soo jeestay. Waa ka hoteelada loogu sheegay. Constitutional crisis ma sahlana, ilaa uu dhaco wuu la soconaya. Constitutional crisis uu galay. Intuu annagana soo weerari lahaa horta aan mashquulino. Waatan Lafta Gareen intuu maanta ku yidhi macnihii ciidamada meeshaan usoo diri lahaa aan kusoo hagaajin lahaa, ii sheeg Lafta Gareenow, waad akhlaaq daran tahay uu yidhi. Waryaa, dhammaan wixii ciidamo statekaasi uu leeyahay oo dhanaan la baxaynaa uu yidhi, dowladda ku jira. Ma aragtaa? Waa burbur, waa freshing, waa destruction. Puntland hadda dowladdii way banjaray soomaan. Haddii Lafta Gareen uu dhawaaquu yidhaahdo firimbiga fiif, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda statekan ka soo jeeda webiyada Mayland 24 saacadood ku soo xarooda xuduudaha stateka Mayland hadduu dhaho iyo ciidamada bes waay shaqo iyo Puntland oo hadda tiri ilaa iyo Somaliland ay timaado ma naqaano. Bal constitutional criska marka laga reebo, haddii Lafta Gareen uu fagaaro soo istaago uu yidhaahdo war heedhe, isbaaradii shalay baa taagan, Digil iyo Miriflow iyo inta la degan ka soo baxa ciidamada, xuduudihiina soo dhoobta hadduu yidhahdo ka war, waa madaxweyne state hadda iyo dowladda wax ku leh, 77 cod ku leh, waa ka baxnay dowladda ma ku jirin hadduu dhaha ka waran, xiriirkan u jarnay hadduu dhaha ka waran, ka baxnay maan xiriirkan u jarnay, ciidamadow soo xarooda, federaal waay, nin walba deegaankiisa difaacda bes hadduu dhaho ka waran. Puntland oo inta u taagan, Laasacaanood oo qaacaysa, ma arkaysa macnihii Mayland hadday sidaas ugu darta ka waran, iyo siyaasiyiinta oo mooshinno ku wada meel walba ku shiraaya, constitutional crisis oo furan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobena uu isku diray, Aadan Madoobena mooshinuu ka diyaariyey, waa kuridaa uu yidhi. Aadan oo la yidhi Aadan Madoobe waa shakir, Aadan oo la yidhi mooshin baa macnihii lagugu soo wadaa ka waran. Daarood marka maxay soo dhejiyeen nimankii ma arkayse Reer Laascaanood waxay dhaheen ama Daarood ama Waarikow. Xasan marka wuxuu qaaday heestii ahayd waa Waare, waa Waare, waraare, waa waraare, waa waraare, waa. Inta Puntland xal bay rabtaa, inta Maryland tii la rabay in la qabsado, bal dekadayba furtayba, taasaaba wadna xanuun ah. Haye, Aadan Madoobe moosina lagugu soo wadaa layidhi, isagana mid kaluu qataaraya. Cabdi Xaashi 90% ciil buu u qabaa Xasan Sheekh Maxamuud, dhuntuu ku dhegay. Waa yahay, Daaroodkii reer Laascaanood way u rogeenba. Awal Harti Harti may ama Daarood ama Waarikow. Turkiga albaabadiyaa ka xidhan, Etoobiya la kadaalika, Qatar ha sheegin, ciidamadii waa la laayay. Waay shalay ciidamadii Xasan Sheekh soo idinma sheegin Aksum iyo Maqala lagu laayay? Soo idinma dhihin Soomaaliyey? Waalidiintii shalay soo banbaxay ilmaheena Farmaajaa laayayey oo Xasan ku raacay, maryaha gudguduudan soo xidhayow, saadaal xun ayaad sheegateen, malahaysa baahan baad dhalateen, waxbaa si ah. Waxaan ula jeedaa ilmihiinoo nool nool, raaxa ku jira, tababar qaadanaya, diyaarado la baraayo, doonye la baraayo, maraakiib la baraayo, duuliyayaal ah ayaa waxaa dhahdeen ilmaheenna Aqsum baa lagu dilay, Farmaajaa Maqalla ku dilay, Fahad Yaasiin baa laayey, Xasanaa idin soo horkacay, waa la gatay, waa la laayay. Nacam, nacam, nacam baa dhahdeen soomaan. Ilaahay hadduu idin rumeeyey marka Ilaahay caadil waay. Fiiri caadilnimada, ciidamadii iyagoo nabad qabaana la keenay. Ilaahay wuu beeniyey hadalkiini iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ceebeeyey. Haddana markaas kadib layntii wuu idin rumeeyey, isla Xasankii ayaa kaxeeyey, Masagawaayu kusoo laayay. Waa kaa hadda sidii loorarka maaragtay webiyada lagu celiyo biyaha oo kale, wef halaambey, wef halaambey, maydkooda sida la yeelayo waad ujeedaan. Ma hadda soo banaan baxdaan? Shalayba Aksum iyo Maqale Farmaajaa ku laayay baa lahaydeen sooma? Ilmihiin oo nool oo bayloodnimo la baraayo, horumar hadda macnihi carar islaanta sagaalka taaka jeexan iyo odaygu macnihii candharay ee goosa calan yeeshay ee ma arkaysa calooshiisa xiita xiitadu tahay, lugaha baasto oo cimaamad intuu soo qaato wiilkaygaa iga maqan, lambar 4 imaadano, carar mudaharaada, carar. Hadda soo lama laynin shalay iyagoon la layn, soo ma mudaharaadin? Ilaahay caadil weeye, Ilaahay caadil weeye. Ha, Ilaahay waa caadil. Ilaahay Xasanna wuu ku ceebeeyey idinkana macnihii layntii aad Farmaajo iyo aad dusha ka saarteen Fahad Yaasiin, iyadoo practical filimaanta Hindiga marka la dhigaayo maaragta waagii hore macnihi boorsamiinta lasoo dhejin jiray, weerada iyo askar la laynaayo iyo waxaa weye shaleemaa la geli jiray. Hadda laakiin shilin iyadoon kaaga bixin aad daawanaysaa, ilmahaga lagu soo laayay oo askara. Marka Hindi ma loo baahno waay hadda. Hadda fiiri, hadda Hindi looma baahna. Krishna Kapoor iyo Ajay iyo Dharmendra iyo alaabihii ma loo baahna oo lacagta lagu dhiibi jiray 3 saacadood dugsiga iskuulka inta loo gooyo la daawan jiray looma baahna. Gabadhii cajiinka loo diray intay cajiinka dardarto filimka ay fiirsan jirtay Krishna Kapoor waaba laga baxay be. Hadda Masegawaay aa lagu geynaa oo lagu daaraa, culimada lugaysaa kuu daaraysa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, caadi practical filimkii caadigaa daawane, TikTokaa ka daawan kartaa, beese kaagama fadhiyo. Waxaa ka daawan kartaa Facebooka, waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka, waxaa ka daawan kartaa Twitterka, waxaa ka filimaanta hadda marka Bollywood iyo Hollywood alla nimankii Bollywoodka suuq la-aan waay, nasiib daraa ku dhacday be. Ha, yaa fiirsanaaye filinkii isagoo xaqiiqa? Ma ogtahay Hindiga macnihi hal feeruu tuuraya, feerkii sagaal jeeruu dhacaya, qofkii dhintay baa soo noolaanaya. Laakiin filin waxaan haysanaa qofkii macnihii dhintay aan soo noolaanaynin, Soomaaliya toos uga jiraa. Filinka qofka markuu dhinto aanba soo noolaanaynin oo really ah, wallahi bilahi Masagawaayo ka shiday. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay calayhi salaam, wallahi life waay, maanta o dhan waa fiirsan kartaa. Filimaantii hore shaleemada marka la daaro waa la damin jiray, ma og tahay? Saacadda lacagta markay dhammaato haddana berri boorsamiinta lasoo dhejina, haddana lacag kalaa dhiibane, koo jalaato gadaaya soo geli jiray, loostoo wareejinaysa, way isku dhamaatay. Now hadda waxaa weeye Ilaa adiga aa ka daashid. Haddii gaari aa saaran tahay, haddii ma arkaysa diyaarad badda ha dhihin, haddii faras aa saaran tahay, dameerka dabadii, haddii kareeto, haddii qurbaca, macnihi ratiga buubka ah ee ninka waalan la saaro, kulli gaari gacan, gaariyool, baaskiil, hadda ma fahmaysa, kushineeto, baasha giririfta la siiyo, hadda ma fahmaysa, lugee, macnihi barmuudee, orod, fiyaato, kulli waa ku daawo kartaa. Cid kaa hortaagan male, maanta o dhan waa fiirsan kartaa filimkii oo xaqiiqo ah. Krishna Kapoor, Dharmendra, Master Bon, maxaa la dhihi jiray, Master Bon. Ha, filimkii iigu layaabka badnaa wuxuu ahaa, nin baa imaanaya filim Hindiga beentiisi. Nin baa wuxuu u imaanaya qof, wuxuu leeyahay 30 qof uu imaanaya. 30 qof markuu u yimaado wuxuu leeyahay, "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj?" Uu leeyahay. 30kii qof waxay dhahayaan, "Maya, wallahi, wallahi taliya, maya, wallahi, wallahi taliya." Hal mar intuu ka dhex boodo, kibish, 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 30kii qofood hal qofaa garaacay. Maxaa ka rabtaa hadda? 5000 oo ciidan ah Mahad Salaadaab u joogay, filimkii oo xaqiiqo ah. Hadda ma fahmaysa? 5000 hal qofaa dildilay, tere bani tim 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 tim, najanika dilko, weliba music, najanika dilko gaya, najanika dilko gaya, mutajiilina ay mitum, isagoo laba gacmood saas hal qof waaye. Mahad Salaad aba hadda kuu dilaaye. Ha, filinkaas oo kale maa la heli karaa? Soomaaliya meeqa sano ayaa ilmaha intay hooyooyinkooda beesa ka xadaan filimaanta Hindiga ay daawan jireen si mayd ay usoo arkaan iyo sida askari loo dilaayo. Now islaamihii dabada kuuskuusnaa, nacalada ku degtay oo ma arkaysa macnihii guryaha xaaraanta ku noolaa shalay, ma arkayse Farmaajo iyo Fahad Yaasiin caruurteena waa lalaayay, maqalaa lagu laayay. Intuu soo horkacay Xasan Buldaanuna, Sheekh Xasan Jaamici, Sheekh Xasan Jimcaale, intuu soo horkacay macnihi almihi waa la gatay, maxaa ku tilmaami lahayd? Caqsumaa lagu laayay, daba kacay, waa runtiye. Mid kaakiyooday waxba aan dhalin xataa midaa waxay leedahay sideed iyo 21 sano, 25 sanaan jira, cunugaygana 18 sano waay. Say isku qabataa? Kuwii mudaharaadaya waxaa laga helay mid 25 jir ah, cunugeedana 18 sano jir ah. Cunug aabbihiisi ka weyn 2 sano weligaa maarata adiga? Cunugiyaa 2 sano weyn, aabbihiisaa 2 sano yar. Naag baa ilmo dhashay, cunugii waa 18 sano jir, iyadana 25 sano jir. Meeqay ku dhashay? Isku dhufta de, xisaabta waa laiga fiican yahay aniga. Kuwii mudaharaadahay kuwaasaa ku jiray. 18 sanuu jiraa wiilka, iyadana 25 sanay jirtaa. Isku jarjar, 7 jir ay ku dhashay. Qur-aankaba kuma taallo, ma ku taallaba qur-aanka, ma ku taallo, ma ku taallo. Nebiga nooma sheegin wallahi. 9 baa ugu yar. 7 jir cunug ku dhal, macnihii 6 sano may ay ku qaangaadhay. Haye, kuwa waxaa ku jiray kaakiyoobay, maba dhalinba, way kaakiyowday be, sidii shiishad iyo qaad baashaan burug laga ay u cunaysay, way kaa maba dhalinba. $6 la soo siiyey. Ilmahaygii aqsi baa lagu laayay. Mahad Salaadkan hadda taliyaha ah, 360 aan ahayn, 180 dhaawac iyo jajabsanaa soo hadhay, beejkiisay ku taallay. Markii dambena 5000 oo ciidamaha indhaha uu ka soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Filin qarsoodiya waa kii uu duubay, uu yidhi iga raalli ahaw, laakiin waa lasoo bandhigay. Waaya, dadkii marka shalay beenta saadsaday, caruurteenna Farmaajaa laayayey, ilmahaaga oo sharaf iyo karaamo maantay iskuulka caadiga ah imtixaanka xataa beeso waay, waa lagu soo buriyaa. Fiiriya cunugaaga diyaarad Yurub ma joognaa, pilot ma la baraayo ilmaheenna. See wey, qaxooti wey, pilotnimo la bari maayo, dhakhtarnimo la bari maayo, xafiis inay fadhiistaan waa laga ilaaliya, xamaaliyaa la baraa. Qaxootigu sasabo weeye iyo sir iyo qorlaab, waad ogtihiin. Ya fursad baa laguu siiyey in cunugaaga pilot uu barto, isaga Afrika jooga, duuliyo uu noqdo. Soo maan waxa layga dilayay, aqsamuu ku dhammaadayay. Farmaajo oo kuu sheegaya Fahad Yaasiin, war ilmihiina meesha ma jira, siyaasiyiintan been bay sheegayaan, ha macnihi ha rumaysanina nag. War sir ciidan waa la qariyaa nag. War ilmihiina way nabad qabaan nag.
Ilaahay wuu idinka dhabeeyey maanta. Marka Ilaahay casiis waay. Xasankii dhahaayey, ma arkaysa, ilmihii waa la laayey, Ilaahay wuu ku ceebeeyey. 5000 Soomaali adduunka o dhan ujeeda ayaa kaamarada loogu qabtay. Haddana hala isiiru waa loo keenay, waad wada aragteen. Haddana iyadoo saas Ilaahay ugu ceebeeyey, waalidiintii yidhi ilmaheeni waa la laayey, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku nabay, Xasan baa practical u laayay. Hadda way haayaan. Marka waayahay, shalay iyadoon la laynin bay oynaayeen waalidiintii nabsiga sameeyey. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi, macnihi qoom Ilaahay ma dullay. Fiiri madaxdan xun, maxaa Ilaahay noogu salliday? Idinkaa xun, annagaa xun, shacabka balaayaan taageeraynaa, xaaraan baan taageeraynaa, qabyaalad baan taageeraynaa. Cilladda waa dhankeenna, Ilaahay eed male subxaana. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhabeeyey. Facebook bes gal, ciidamadeena waa la laayey, soo ma lahayn shalay Aqsum? Hadda practical iyagoo la laayey, baabuur lagu raraayo, filimaanta Hindiga sidii meydadka aan ka daawan jirnay oo run ah haddaa haysaan. Hadda maa oysaan? Marka lambar 4 maa timaadaan, maryihii gudgudnaa maa soo qaadaan? Xasan Sheekh Maxamuuda ilmahana laayay, carar maa lambar 4 ka soo dhahdaan? Maxaad u dhilaadihiin? Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab inuu yahay baad ogtihiin. Damujudiid inay military iyo boliis ay isu yihiin shabaabka iyaga. Waryaa murtad maa haddana oyne? Iyagaaba ku yidhi cidda Shabaab dishay ama Shabaab la dilay ciddii sheegta Shabaab bay la mid tahay, iyadana waa dil. Damujudiidaa ku tiri idaacadda ma ka dhigi kartid ay ku dhacday. Farmaajo saas maa lagu dhihi jiray markuu joogay 8 saac habeenimo, idinkoo diracyo wata, shukulaato, ice cream, nabad, barwaaqo, caano ayaad lambar 4 u marayseen. Mise been baan sheegaynaa? Islaam allow aw qurba joogti Yurub intay ka tagaan, macnihii wadayuulka ahaa bidaarta iyagoo leh intay xiirtaan, ma arkayse qoraxda soo qaadanayay. Hadda maa samaysaan? Daalimiin baa tihiin Soomaali haddaad tihiin, may iyo maxaa daalimiin, shacabkaa daalimiin ah. Diintaa ka tagteen, Ilaahay baad aamini diideen, waxaad diideen xaqa inaad sheegtaan, daalimka inaad qabataan baad diideen. Ilaahayna wuu idin dullaynaya, idinkana qaadi maayo dhibaato. Inta xaqdarrada aad taageeraysaan naarta ayaad u aroori doontaan haddaydan ka toobad keenin. Ilaahay saas waay, sunno waay. Ummad walboo meeshan soo martay adduunkan koom Ilaahay muxuu nagu falayaa? Ilaahay annaga wax ma siina, maogta. Ummado fara badan oo naga xoog waaweyn caad iyo aa soo maray adduunkan, nabad ugu noolaada wanaagaa la yidhi, way diideen, way caasiyeen, waana la halaagay. Hal qaylo Jibriila loo soo diray iyo malaa'ig. Marka saa awgeed nimayow kitaabkeena aan qabsanno, dulmi fara badan baan samaynay. Ani marka waxaan rabaa Ikraanta gabadhaydi gabadh Yaasiinaa dilay. War Ilaahay maa ka cabsatid? Say ulahayd kii gabadha dilay baa wuxuu yidhi xaqeeda anaa raadina haddana. Haye, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haddii ay xaqa ii keenaan xataa ma rabo. Yaa ka rabtaa? Iyagu way dileen kor iyo hoos, ra-iisul wasaaraha bes aan uga fadhinaa. Isagiyaa dilayaa lagu yidhi. Guddigii amniga in lagu soo bandhigana diyaaraddii Turkiga isbaaru u dhigtay isagii Abu Xafaaya, waa ogtihiin Jabuuti. Kan isaga leen ka rabnaa aa lahayd aad dilay baa lagu yidhi. Maxaa $250,000 aad u qaadatay? Maxaa lagu waayahe? Aw maryihii gudguduudnaa sheegahe, mise waxay dhihi rabtaa Soomaaliya maryo gudguduudanaa ka dhammaaday Xasan markuu qabsaday meesha? Saas ma ay dhihi rabtaa? Macnihii marada guduudan Farmaajo markuu joogayaa la soo dejin jiray, laakiin dalka waa laga mamnuucay. Hadda maro guduudan xataa la heli maayo. Naagta hadduu dhiig ku dhaco maro guduudan xataa ma haysato ay xirato. Maa ii sheegi rabtaa? Haddii la waayo xataa marada cad ee caadiga ah fiimto geli, ama askartii la laayay dhiigooda cisbitaalka waa laga helaya, ku rafino inta kusoo xiro, maro guduudan waa la helaya. Si kastaa loo samayn karaa. Ama geedka galoolka la yidhaahdo, galool waa taqaanaa, Maydhaxda ma taqaanaan? Kuwaan ilmaha Yurub ku koray maydhaxda waa taqaanaa. Ya asal dhulkan uu ka baxaa asal Mayland, geedihii quruxda badnaa, madheerhka ama asal soo jiid, biyo ku qas, gelgeli maryaha, maryo gudguduudan oo asala macnihi waa laga soo saari karaa. Weliba kuwaan dibadda kuwaasaa ka khatarsan. Asal geli lakahufi asal ha arooska heebnaankay lijeeyley arige, heestaasi abwaan shaacir uu qaadayo, balfiiri lakahufi asal ya heebnaankay lijeeyley arige ya lakahufi asal ya asal soo gelgeli inta kusoo xidho. Haddii Xasan Sheekh markuu yimaaday maro guduudan oo dhan Soomaaliya laga mamnuucay, asalaa la helaya. See weeye, see weeye, ma laydin yaqaanaa hadda? Waa maya. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka horeysa. Aawey habrihii meelaha wareegay dhahay yani culmayn waan ilahay aaw Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda ma ka tanaasulayna, saas waaye, saas waaye. Afkiina yaa qabta hadda? Yaa qabtay afkiini? Daalimiin baa tihiin, annagaa idiin sheegayna. Adduunkana dulmi waxaa ugu daran, dulmiga waxaa ugu daran midka wadar lagu galo. Wadar, wadar keli haddii dulmi aa ka gashid, abbaayo iga raalli ahaaw ama abow iga raalli ayaad dhihi kartaa. Laakiin uun dhan oo jira yaa maalinta aad dulmiso dembigaa kal baa lagu qoraya. Kal qalin ma qoro, kal kal far waaweyn. Marka hadda waxaa weeye musiibadiyaa idin haysata, mana la idin xayrnaanaye. Dekedaha waa la kala furan, Garacad jid baa laga soo saari ilaa iyo Addisaba aadaaya, Diri Dhaba Baraawe jid baa laga furi tareen ilaa iyo Addisaba alaabta geynaayo. 120 milyanaanba la ganacsanaynaabe, maxaa annagana dhigay? Maxaa annagana dhigay? Haddii gabdha loo baadana Amxaaradii cadcadayd yaa ka cad adduunka? Amxaaro Afrikaan ka cad ma haysa adiga? Amxaaro gabdhihii cadcaddaa ee Amxaaro qaarkood muslimiinaan guursanayna. Tigre ya oo soo jabtay oo taangi ku bedelanaysa loor beriisa baanba ma arkaysa keenayna annaga. Bas waayaba markaan no more problem, no more stress, dhibaatoo dhan waa ka bax. Fiiri, 120 milyan oo bad aan lahayn maciishadda marka la geeyo China, marka laga soo qaado wayba kala dafayaanba. Deg degaan u taajiraynaaba. Deg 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 iga gaarsii farintaan u dirayo, dareensii inaan weli awadee dib jiraayo, qalcadayday leeyahay daandaan soo durbaleegeed xambaar mataqaan dabaashi isloo soo dursaano dugaan iigu keen, loox soo dul saaro dugaalo iigu keen. Baydhabo wada boosto, Baraa wada boosto, Afgooye wada boosto, siinka dheer sifaynta ka bilow adiga. Xamarna lugta ha kugula jirto, intana gooni ha kuu noqoto. See weeye hadday dhahaan ay soo xanaantaan xera casta taangiyadii ma arkaysa dhabacnaa markay kusoo cadaabayaan, adigana teedhisabanaha kuusoo degay maalin Ilaahay keena. Hadda 37 ma haystaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maya, ma haysato. Suugaa ugu weyn. Adiga teedhisabanaaba haysataabe, taangiyana ku yaalla hadda iyo Bayraktar. Yaa ka baqaysaa? Ilaahay unbaa ka baqaysaa. Ku soco, ku durduri wey. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga maantay waxaan u baahanaa caawa islaamihii iyo odayaashii shalay Farmaajo markuu joogay laga joogi waayey, meedihii karkaraayey 24/7, Farmaajo ilmeheena qaba, Farmaajoa farna geliyey, Farmaajoa farnagu wareejiye, Farmaajo fartiisa kululaa, Farmaajo feeri xanuun badana, Farmaajaan la fiigsannahay, Farmaajo macnihi nala ficiltamay, Farmaajo ficilkiisa kululaa, meelaha la wareegayey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa idin faraynaya. Ma Xasanaa xabadka nooga fadhiya maa dhahdaan? Farmaajo iyo Fahaad baana faraynayaa lahaydeen shalay, soo ma? Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu lahaa Farmaajo naag uu furay buu macaasi kaga dhalayaa ilmo. Bal madaxweyne luuqadiisi miyaa saas?
Kuwaa maanta Xasan marka la sheego, war Xasan isagaa iska hor yimaaday shalayna, dastuurka macnihii waa la furayaa buu lahaa, madaxweynaha uu ku xadgudbaya, haddana isagaa furaya haddaad tiraahde, dhaaf xurmad le, xurmadne, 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 janna gale. Nin luga qalqaloocan janno maba gelaaye. Intee ku aragtay? Wallaahi bilahi, qof luga qalqaloocan janno lagu arki maayo. Haddaan kuu sheegay aniga, dad luga to jannada waxaa jooga dad luga toos toosan, xurmad leh, xurmad leh, xorgob leh, xaas leh, afar xaas leh, laba xaas leh ay ku hayaan. Birmade dhiiquu ku jiraa, birmade, barmade, barbaroona u dhacay. Hal sano isagoo jooga barbar ayuu i dhaliyey, dhaliyey, ayuu ii tuuray barbar, kuwaa ku heesay. Markaasaa xaafad dhan oo waxaa la arkay intay saf soo gasho, macnihii social mediaha, iyuu ii tuuray barbar. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tareenkeedii wixii saarnaay oo dhan hal mar, hal maraa hees loo qaaday. Deni iyo Lafta Gareen ay u qaadeen intuu i dhaliyey, dhaliyey. Midna wuxuu u fariistay Garowe, midna wuxuu u fariistay Baraawe, ayuu ii tuuray barbar. Wallahi kali laba qosla. War waxaan say u banjarta markaa fiirisid. Markaas.